Adduunyada waxay haystaan gaaladu markay Ilaahay ku xoroobaan inay xoroobeen. Addoon baad noqotay, naftaada addoon u noqotay. Saaka subaxii waxay koranaysaa naftu, yaakhi jidhka tuntun oo wax ku sasamee, waa samaynun iyadaa kuu dirtay. Waxay ku leedahay haddana dhigta dalooli. Derajada ugu sarreysa islaamka la gaadho waa maxay? Waa inaad addoon noqotid, ood u noqotid addoon ayo Allah. Qimatu alxayaat waa Cabdu inaad noqotid. Cabdiguna Ilaahay agteena muxuu ka dhigaya? Waa qimatu alxuriya, xor baad noqotay. Yaa markuu odaygii dhisay, yaa imaamkiina mid buu u dhiibay dadka ka ag dhawaaday faamiligii, mid kalena wuxuu u dhiibay dee mu'adinkii. Qolo yaroo kalaa dooday dee oo laan yar ahayd. War maxaa hadhaydho waardiyihii baa
Dalooli.
waa dalolisay, cawradii waa dalolisay, waa naf baa ku wadataa. Maxay aayadda qur-aanka maxay? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ilaahaaguba waa hawada, laakiin muslimka uu ka soo xorriyey waxaasoo dhano, xorriyad buu ka soo qaato, wuxuu addoon u noqday Ilaahay. Hagay ku jirtaa taasi? Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allahi alcadiim. Aniga waxaan caabudayo oo maduunka ma jiro, nafteeda ma caabudayo waxaas ma lacagta. Masaajidka culimmaduna way ka sheekeeyeen, yaa masaajidka imaamka noqon karaa? Way qoreen, waa in la raacoon. Aqra'uhum likitaab illah, ninka ugu akhrin yaqaana kitaabka Ilaahay. Culimmadu waa isku khilaafeen. Aqra'uhum likitaab illah waxay ka dhintaa ma ninka ugu cod macaan ee ugu xafidsanba mise waa ninka ugu fahansan? Abi Xaniifa wuxuu yihi waa afhamuhum, waa ninka ugu fahansan, adraahum, axkaamta yaqaana, imaamada diinta yaqaana, fahmaya. Waa in halkaas liyalinii ulul albaab, rasuulku ulul axlaam, dadka cilmiga leh safka ha igu xigaan buuri. Anigu markaan salaada galo dadka igu daba tukanaya ma aha inay caamadu halka hore ordo, waa lagu soo yaacay, halka hore lasku wada diraa. Intaa yara imaamka dabadiisa waa inay culummadu joogsadaan. Imaamku ma sunnuu qalday, ma wuxuu qalday farad, ma wuxuu qalday abcaad, ma hay'aad, muxuu qalday garan maysid. Hadhow toole saa u toosisid meel in laa toosinba u baahnayn baa jira. Sunnuu ka tagay, subxaan Allah baad ku wareeray, waxbaa toosin, wuxuu ka tagay waa sunne. Okay, salaaddii atixiyaadkii buu tukanaya, tashahudkii koowaad buu ku jiray, inuu fadhiistay ahayd, uu ka kacay, uu dhaafay intii uu kusoo noqon karayay. Subxaan Allah baxaysaa masjidka fijici, maxaa subxaan Allah iska kac haddiitu waxa waa la kabi doonaa. Uu kacay, khalaas, qaam, ma soo laami kara. Hadduu soo laamo rukni buu sameeyey, salaadda way jabaysaa inuu soo laamaa. Okay, aqra'ahum likitaab illah. Hadday ku sinaan cilmigii, haddii lagu simo raggu isku qabtaan maskiidka, anaa tujin iyo anaa tujin, waa la isku qabtaa, waa la isku qabtaa maskiidka, anaa tujin iyo anaa tujin, rag damac kama dhamaado. Dad baa culuma maskiidka ku isku haysan karaa culuma maskiidka. War anaa tujin maskiid jaamac maskiid dir dhabe waa la isku marqaystay, cilmigii baa la isku soo dhacay, culummadii dir dhabe iyo hareegda Oromo iyo Soomaali iyo wax kastaba lahayd. Sheekh Axmed Afguriya, sheekha la oran jiray, yaa Axmed, Sheekh Axmed Bashiir la oran jiray, yaa tafsiir baa la dhigtay number one, fiqi baa la dhigtay number one, xadiis baa la dhigtay number one, luqa alcarabiya la dhigtay number one. Jabaqyar buu lahaa dee salaadaa ka khaldanoo alxamdu xaadaba loo maqlay yidhahdeen. Adeer iska dhaaf, aqra'ahum buu noqday. Shabaqadiisa waxaa baabiyey aqoontiisa, isagaa imaamkii noqday. Hadday sinaan cilmigii oo cilmigii lagu kala bixi waayana, fa asanuhum, kooga weyn da'daa la eeg, ninku intuu Ilaahay soo caabudo. Hadday isku mid noqdaanna, fa aqdamuhum hijratan, iyaa diinta ugu hor shaqo galay, hawsha diinta horta yaa galay, hijrad amba wixii baa la eegi. Wahaakada hadday waxaa dhan ka sinaana waa loo qori tuuri. Annaga waxaan odhan jirnay bilateed, ha waa loo qori tuuri, qori tuur bay ku kala baxayaan. Kii soo baxaa de gali, adeer ka bax baa odhan, akhiiran waa laga hadhay. Aqra'uhum ba laakiin laga aqra'uhum bikitaab illah, kitaabka Ilah ayaa u yaqaano ya ha qori tuurka de waa soo arbitrka tuuri de soo ma sugaan. Mushkilad kalaa jirto, dadkii oo ku nacaya ka waran tujinaysid, dadkii maskiidka oo tujinaysay oo kaa hor jeedana oo ku habaarayana, salaadda waa lama aqbalay. Saddexda qof ee madaxooga laga dulqaadin salaadda waxaa ka mid ah man ama qawman wahum lahu kaarihuun, ninka dad uu hor joogaya koo nacaya. Khudbaddii baa ayuha annaas ittaquu Allah baad leedaho, yaa naga dulqaaday ittaqu Allah, xawla walaa quwa, muxuu leeyahay naga lahaa koba dhan baa loo jeesanaya, laa xawla walaa quwa, yaa lagu leeyahay maxaa ka dul fadhinte adeer ittaqu Allah baa ma iga diideen ittaqu Allah, haa waan toobad keenaya dee mid kaloo ittaqu Allah ku fiican keena meesha dhaaf. Marka aan ka hadlayna caalamka islaamka dictaateeriyadda, waxaa sidina madaxduna dictatoriin, imaamyaduna waa dictaateero.
Masaajidda waa laga saari kari layaa. Ana haddaan kol fadhiisto, ilmihiisuu diyaarinayaa, ilmihiisiibuu imaam u diyaarinayaa. Afrikaan joogayna mogta, marka uu beritoola ka baxaya imaahaba yaa noqonaya imaam? War waa maxay imaam? Waa dictatorito. Ninka meel gacanta ku dhigaayo lagama karayo. Ya Ilaahay waa cajiib. 30 sano Cumar Albashiir ma garan waxa lagu soo maaratay. Habeenkii markaan seexanayay, ra'iiska madaxweynaha baa subax markaan soo kacay salaadii furana, waxaan arkay madaxweynihii shalayto, الرئيس السابق, الرئيس السابق, madaxweynihii hore. Waxaa markaan seexanayta kow 12-ka waan seexday, 12-ka habeenimo waxaan ku seexday iyadoo meesha buuq jirto, madaxweynihii baa la sugaya. Wuxuu dhahdo subaxaan soo kaco, salaadii waan furo, الرئيس السابق baa ku soo kacay. Hadiya dunya, adduunyadu waa taas. 30 sana ma nafacad, jeyshkii intii lekaa ma nafac, booliskii intii lekaa ma nafac, wixii wax tir yaa Ilaahay toobadana waafajiyo. Marka masaajidda Ilaahay un baa lagu caabudaya, keyrkii laguma caabudaya. Ilahay wuxuu yidhi: wa annahu sha'niye, waxaad u sheegtaa Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, lamaa waqtiguu qaama kacay Cabdullaahi addoonkii Ilaahay, yadcuuhu isagoo Ilaahay baryaya. Addoonka Ilahay waayo? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xagga lama oran wa annahu lamaa qaama Muxamed, lama oran. Waxaa lamaa qaama markuu kacay salaadiis wax buu kacay ahayd Cabdullah addoonkii Ilaahay, yadcuuhu isagoo Ilaahay baryaya, kaaduu waxa ay sigeen jinkii dhegaysanayey, yakuunuuna inay noqdaan calayhi korkiisa libadan, kuwo say usoo sidhay, u sidhayeen, u sidhayeen, usoo durkayeen bay iskorkoreen. Waxay sigeen inay iskorkoraan say u daawadaan qur-aanka u dhegeystaan. Soo ma maqal markii qofi aad daawanaysid, maxaan ku dhahdaa, meel uun wax fiican ka socdaan oo jeceshahay oo lagaana celinayo, boolisku hor joogo, waad yara sidhaa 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 sidhaa, adoo meesha galan baad aragta saa leedahay, dhegeysa maanta oo dhagta u taagaysid. Ya qur'aanka macaankiisii maxaa lagu bilaabay ahayd? Qur'aanan cajaban. Qur-aanka cajabkiisii sa u dhegeysanayeen, waxay sigeen inay isku korayeen inay nebiga ku dul daataan calayhi salaatu wasalaam. Waa jinkii dhegeysanaya calayhi libadan. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay Cabdullaahi addoonkii Ilaahay, wa ana almasaajida maxaa ka horeysay? Lilaahi. Maskiidkana Ilaahay baa le, adigana yaa ku leh? Ilaahay baa ku leh. Okay, darajada ugu sarreysa islaamka la gaadho waa maxay? Waa inaad addoon noqotid, ood u noqotid addoon ayo Allah. Qimatu alxayaat waa cabd inaad noqotid. Cabdiguna Ilaahay agteena muxuu ka dhigaya? Waa qimatu alxuriya, xor baad noqotay. Adduunyada waxa haystaan gaaladu markay Ilaahay ku xoroobaan inay xoroobeen, addoon baad noqotay, naftaada addoon u noqotay. Saaka subaxii waxay koranaysaa naftu, yaakhi jirka tuntun oo wax ku sasamee, waa samaynun idaa kuu dirtay. Waxay ku leedahay haddana dhegta dalooli, waa daloolisay. Sanka dalooli, waa daloolisay. Carabka dalooli, waa daloolisay. Xundhurta dalooli, waa daloolisay. Marka dambana isaga dalooli, isaga cawradii waa daloolisay. Waa naf baa ku wadataa. Maxay aayadda qur-aanka maxay? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ilaahaaguba waa hawada. Laakiin muslimka uu ka soo xorriyey waxaasoo dhano, xorriyad buu ka soo qaato, wuxuu addoon u noqday Ilaahay. Hagay ku jirtaa taasi? Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah alcadiim. Aniga waxaan caabudayo oo maduunka ma jiro. Nafteeda ma caabudayo, lacagta ma caabudayo, ta Ciise Cabdiraxmaan, dharka ma caabudayo, shaydaanka ma caabudayo. Shaydaanka waa la caabudaa. Ya alam achad ilaykum ya bani aadama an laa tacbuduu ashaytaana. Shaydaanka caabudina. Berigii hore dadka xoran jira war shaydaan yaa caabuda, amarkiisoo la qaato wayaan baa la yidhi. Laakiin iminka waxaa jiraba cabadatu shaytaan, koox dhan baa jirta adduunka la dhahdo addoomaha shaydaanka, oo telefisyoonka soo fadhiisato tira ilaahaygu waa shaydaan, walciyaadu billah. Ha caabudina buu Ilahay yidhi, innahu lakum caduwun mubiin. Markaas waxaa baa ka soo xoroobaysaa. Marka waa darajada la gaadho. Cubuudiyadduna waa darajaad. Qimada waxaa ka gaadhay meesha ugu sarreysa Nebi Maxamed. Alaa inii, muxuu rasuulku yidhi? Anigaa iniigu cabsi badan, akhshaakum lilaahi wa atqaakum. Maadaama isagu noogu cabsi badan yahay, isagaa noogu addoonsi badan. Qimadii buu gaadhay. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi faawxaa ilaa cabdihi. Cabdihi wa cabdihi waa addoon nabigu alayh salaatu wasalaam. Annagu waan ku faanayna cabdina, gaaladu ma nacayna cabdi noqdaan, laakiin de cabdi bini aadam inaa noqotay baa ayaa foolxumaa, waa naqsi taasi. Lakin marka ilaah u tahay cabdi waa kamaal. Nebiga waxaa lagu yidhi saas: qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, maadaama Ilaahay aan waxaad u sheegtaa raggan gaalada waaweyneed is haysaan, inamaa anigu in kale maahee Adcuu waxaan u yeedhayaa dadka Rabbii, Rabbigay. Waa tafsiirkaasi. Dacwadda aan wada waxaan wadaa dacwatu Rabbi. Ambase inamaa in kale maaha, adcuu waxaan baryayaa hee Rabbi, iyaan baryayaa, iyaan tugsanayaa Allah Rabbigay. Walaa ushriku umana shariig yeelaya bihi isaga axadan, axad axadna uma shariig yeelaye. Isaga un baan baryaya, isaga un baan tuugsanaya, isaga un baan quudaya, isaga un baan hoos joogaa, isaga un bay gacmahaygu u furan yihiin. Okay, marka inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Okay, nebigu waa doodaya meesha. Waxa weeyaan Ilaahay baa tababaraya, waa la hor fadhiyaa, waxaa laga leeyahay war maxaad wadaa? Wuu jawaabay markaas. Qul waxaa ku tirahdaa hee inii anigu laa amliku ma mulkiyo, ma haysto, lakum ininka inima hayo daran dhibaato ayaga cabsoonina, walaa rashadan. Halkii hore rashadan baan soo marnay sooma, yahdi ila Rushdi soomayn. Okay, halkana rashadan baa kusoo arortay. Rashadanta waa macno kale weeyaan, hanuun maaha gale. Anu inima hayo daran walaa rashadan ay nafcan, wax nafcina inima hayo, nimana dhibi karayo, nimana anfici karayo. Aniga hay suginoo hamoodina inaan wax ni hayo. Nebigu wuxuu u yeedhay adeerkii waxaa u jeedaa in Cabdilmutalib, Cabaas. Yaa Cabaas buu ku yidhi, icmal shaqayso, fa inii laa ugni canka min Allahi shay-an, waxaan beri kuu qaban doonaay ma jiro. Yaa Faatima icmalii shaqayso, fa inii laa ugni canki min Allahi shay-a. Yaa bani Cabdilmutalib, ree Cabdilmutalibow, icmaluu shaqaysta, fa inii laa ugni cankum min Allahi shay-a. Waxaan ka baqayaa buri dadku inay qiyaamaha iila yimaadiin shaqooyin iyo camal iyo dacwad, ininkuna aad ila imataan abtirsiin reer Nebi Maxamed baan nahay, inaad taa ila imataan baan ka cabsoonaya buri. Waxba nima taraya maalintaas ee maanta shaqaysta, dowrkii maanta waad haysataan. Walihaada nebigu Abi Lahab, Abi Taalib wuxuu ku yidhi yaa cami, markuu dhimanayay, kelmad dheh aan Ilaahay qiyaamaha aan ku qabsadon ka dhahdo. Uu yidhi iidhe iidhe. Abijahal bahanka fadhiyo kale ina kaa yar baad aqbali oo diintii waxaad ka tagay Cabdilmutalib, kama oran diintii Quraysh, kama oran. Wuxuu xasuusiyey waayo aabihii oo diintii Cabdulmutalib baad ka tagay buu ka yidhi. Markaabuu sidaa nebiga u eegay oo kana eegay, bal calaa diini Cabdilmutalib buuri, waxaan ku dhimanayaa diintii Cabdilmutalib. Nebigii baa calaacalay markaa, qaaluu innaka laa tahdi man axbabta, ninkaad jeceshahay ma hanuunisid baa layidhi. Markaasi waa inaad garatid ahamiyadda ay leedahay inaad adigu isbadbaadisid. Okay, qul wuxuu yidhi, waxaad tiraa nebi Allow, ininka waxba nima tarayaanu, darina nima hayo, nafcina inima hayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, innii anigana lan yujiiranii iga badbaadin waayo, iga badbaadin maayo, min Allaahi Ilaahay wax halkiisa ka yimid axadun axad iga badbaadinayo. Haddii laysoo xamaan qaato oo Ilaahay iisoo xamaan qaato uu dhahdo Nebi Maxamed baan maanta wax ka qabanayaa, axad iga badbaadinaya muu jiraa? Maya, ma jiro. Walan ajida heli maayo min duunihi Ilaahay sokodiisa multaxadan, meelaan u baxo, meelaan u baxsadan ma helayo, meelaan u siibto Ilaahay sokodiisana heli maayo ku dhe. Laakiin meel baa loo furo, waxaa laga yidhi ilaa waxaad heli kartaa balaaqan min Allah, inaad Ilaahay diintiisa dadka gaadhsiisid. Adig taa waa lagu diray. Haddaad diinta Ilaahay dadka gaadhsiisid, Ilaahay muxuu qabanayaa? Wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay dadka isagaa kaa celinaya. Nebigu markii hore wuxuu lahaa baa intuu Maka joogay alayhi salaam, intii horeba markii dambe wuxuu lahaan jiray nin ilaaliya, waardiyuu lahaa, waxaa loo yaqaano maaragtay ilaalo, may ilaalo gaartakoor baa dhahdaa, af meel yar laga yaqaan maha Jabuuti baa gaartakoor dhahdaa. Okay, adu dee maxaa dhahdaa, waa waardiye, nin ilaaliyo oo se madaxda loo ilaaliyo ayaa loo ilaalin jiray. Anas baa ka mid ahaa, inankii yaraa Anas bin ayaa ilaalin jiray, bawaab buu ahaa rasuulka alai salaam. Markay soo degtay ayadda Qur-aanka, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka ilaalinaya, wuxuu ku yidhi waryaa xamaan qaata, hubkiina iyo dariiskiina qaato, guryaha iska fadhiya, waxaa ilaalinaya Allah. Walihaada maalintay Yuhuuddu ay sumeeyeen naagtii Yuhuudiyadda ahayd, marka ay sumaysay sunkii ugu soo riday hilib yaroo macaanoo weliba garaba oo si fiican loo soo kariyo, yaa cajiiba dee, magaran kii aad jecleed oo kaleeta markii saa loo soo dhigay oo garab ah oo loo dhiibay katifa, Uu nebigii qaadu kabada uun iyo la hadashay ka tiri: "Ana masmuum ya rasuul Allah, anu waan sumaysanahay, nebi Allah." Haa, hilibka naftiisii baa hadlay. "Anigu waan sumaysanahay," bay tiri. Iska dhigay rasuulku, laakiin wuu yara kabaday. Markuu dhimanayay wuxuu yihi: "Sunkii baan dhadhaminayaa, geerida maanta igu socotaay waa sunkii maalintii," buuri. Waad fahamtay? Ha, okay. Waa u yeedheen maalin kale oo dhagax bay halkaa dhigeen. Waxay dhahdeen gogol fiican bay u dhigeen oo maanta shir baan galanaa bay dhahdeen. Shirkii buu yimid rasuulku. Markuu fadhiistay, dhagax baa meesha la dhigo, dhagax baa soo dhacay. Dhahdan bay doonayaan, dhagax baa meesha ka soo dhacay. Annagu ma waxa sameynay, raggu waa khatariinta, waa taqaanaa ileen. Markay saa sameeyeen uu nebigu fadhiistay unbuu kacuus ka socday. Malag baa la hadlay: "Meesha ka kaca, alaab baa taale cirka. Wallaahu yacsimuka." Qul lan yajiiranii, buu yidhahda rasuul, wax iga celin kara ma jiro Ilaahay, axad iga celin kara ilaa mooyaane balaaqan min Allah, balaaq inaan gaadhsiiyo dadka diinta Ilaahay iyo risaalaadkiisa. Waxaan ku baxaya waa maxay? Inaan dacwadda Ilaahay wado, taa baan ku baxaya. Waman ruuxii yacsi illaaha, Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, nebigana caasiya, fa ina lahu, waxaa isaga u sugan, naara jahannama, jahannamo ololkeega u sugan, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, abadan, weligoodba. Qur-aanku waa qariib. Halka hore waa fardi mufrad weeye, xagga dambena waa jamc. Waman yacsi illaaha warasuulahu fa ina lahu, waa qof, fa ina lahum lama orna, lahu naara jahannam. Xagga dambe maxaa laga yidhi? Khaalidan baa mise khaalidiina baa yidhi? Khaalidiina way ku waarayaan fiiha abadan. Wamanta hore iyaaba ahba liljamci walmufrad aqbasha. Man ruuxii, dadkii, kooxdii waa man. Dhinaca kaleeto lahuudani waxa weeyaan qof kasti oo gaala oo macsi ku dhinta weyaan. Gaaladii markay bataan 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 ee naarta ku tagaan, maxay noqonayaan? Majmuucay noqonayaan. Khaalidiina fiiha, way ku warayaan abadan, weligoodna naarta kama soo baxayaan, walciyaadu billah. Ya xataa ilaa ay goormay dareemayaan inay Ilaahay macsiyadiisu xun tahay gaaladu amba dadka madaxa adag leh? Goormay dareemaan in Ilaahay oo la caasiyo ay xun tahay? Goormay dareemaan? Yaa maanta waa loo digaa dadka. Waxaa laga idhahdaa waa ninka dariiqaa mara, dariiqa waa lagu burburaa, dariiqa waa lagu dhintaa, dariiqa. Iminka ninkaan sheegayna, wadaadka Ilaahay maarata Cumar Bashiir, kuwaga Ilaahay waxaa tusee imisaa lala hadlayay. Waxaa la hadlay nin saaxiibkii ah Turaabi la oran jiray. Waxaa la hadlay nin kaloo oran jiray Qaasi Salaaxadiin. Waxaa la hadlay nin kaloo Xasan Cabdilfatax la oran jiray. Waxaa la hadlay nin Xasan Maki. Waxaa la hadlay culimo adduunka. War waxaa nin wadaadata ninkaa baasha dhagaxa noqon ku dhegin, iska shiitaa baasha, iska shiitaa, madaxu ka ruuxay. Laakiin habeenkii markay u yimaadeen raggii uu xukumayay, ka dhahdeen adiga iyo shicibka Suudaan adaa fudud, dhoqsoco laga yidhi. Wuxuu yidhi waa yidhi calaa barakat illah, isagoo madaxa dhulka haya, waxa maraadid way dhamatay, waan fahmay. Waa mataa waa waqti feedhi maxaa dhahdaa ay kala dhaceen. Ee aayadda Qur-aanka aakhira maaha aayaddan iminka. Xataa ilaayay idaa ra'aw arkaan maa shaygii yuucaduuna loo yaboohayay, wixii loo yaboohayay laga digayay markay arkaan, markaabay fasayaclamuuna gartaan. Man keebaa adcafu naasiran itaal yar, keebaa adcafu itaal yar naasiran gargaar ahaan, wa aqalu cadadan tira ahaana yar. Nabiga waxay ku oranayeen: ma adaa annaka naga adkaanaya Qurayshtu, adoo agoon ah, adigoo Abidaalibna kaa dhintay, Khadiijana kaa dhimatay, waxba islahayn, lacag lahayn, ma adaa annaka naga adkaanaya oo Abijahal ka adkaanaya oo Sufyaan ka adkaan, Abu Sufyaan oo ka adkaanaya Abulahab? Ma adaa jimin ragga intaa leeg? Naxnu aqwa minak, anaga kaa badan. Ayaantaabay ogaanayaan buu leeyahay adcafu naasiran iyo wa aqalu cadadan, yaa tira yar, aqalu cadadan waa labadii lagu faanayay. Ilaahay wuxuu ka leeyahay nebigiisa uu tababaraya calayhi salatu salaam. Ma aha qofka nebigi inuu iska dhiga Ilaahay, nebigu inuu Ilahay iska dhiga maaha, amba daaciguba iska dhiga Ilaahay maaha, amba sheekhuba iska dhiga Ilaahay maaha, oo yidhaahdo waxaan inii sheegaya beri dhici, waa inii digay maaha, waad qaadan weydeen maaha, suga dee beri dhagax baa cir ka soo daadanaya maaha. Muxuu ka leeyahay Ilaahay? Qul, waxaad tidhahdaa nebi Allow, in adrii, anu ma ogi, in adrii, in to maxay waa ma adrii, anu ma ogi, aqariibun may dhowdahay maa shayga tuucaduuna nili yabo haya nili ballan qaadayo, cadaabta Ilaahay nii sheegaya may dhowdahay, ma ogi anu. Amise yajcalu wuxuu ka dhigi lahu arrintaas maa yuucaduuntaha yabo ahaas Rabbii Ilaahaygu Allahaygu amadan, waqti dheer buu siin.
Ummadaha qaarna waa loo dedejiyaa cadaabta, qaarna waa loo dheereeyaa. Ayadda Qur-aanka maxay? Sunnatu istidraaj, sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Waanu yaraa maaragtay gogol xaadhnaa u dheereynaa dheereynaa, meel ayna garanin baa laga qabtaa. Maxaa dhahda Soomaaligu bartay, waa loo sate dheereeya. Sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin, buu ilahi tabaaraka wa tacaala. Okay, way la socotiin soo maha? Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa caalimul ghayb. Caalim maxay tahay? Waa ka u ogaan ogaansho badan leh, ka og weeye. Muxuu ogaya Ilaahay? Alghayb, waxa maqan. Goormu Nebi Maxamedow halaag baad noo sheegaysaa, goormana halaagi markay leeyihiin, muxuu ka leeyahay? Waxaad tirahdaa caalimul ghayb, Ilaahay baa og qaybta, Ilaahay baa og marka wax dhacayaan, Ilaahay baa og. Falaa yudhiru, ma muujiyo Ilaahay calaa ghaybihi, qeybkiisa waxa maqanu isagu og yahay, axadan, qofna uma muujiyo. Laa axada yaclam maa yaqacu gadan, beritoole adduunka maxaa ka dhacay ma garanayo. Okay, waxaa jirta iminka cilmi la dhahdo, culummada la dhahdo mustaqbalka. Waa cilmi dhan oo sida taarikh loo dhigto. Waxaa dhahda cilmiga mustaqbalka, waa cilmiga futurology bay dhahdeen. Cilmiga futurology, mustaqbalka la diraasaynayo ee la odrosayo, odros la odrosayo ee laga warkan leeyahay waxaabaa dhicaya 20-ka sane ee soo socota la leeyahay, ma cilmulghayb baa mise cilmulghayb maaha dhahdaa? Ma ogaan karaan waxaa dhacayo oo dhan, ma ogaan karaan, laakiin waa malo la isku keenay. Waxaa laga yaabaa haddii sidaa loo socdo inay saa dhacdo, haddii sidaa la sameeyo inay saa dhacdo, sinoriyaad baa dhacdo, waa sinoriyo la sameynayo. Laakiin waxa dhacaya britol ayaa yaqaana, siday u dhacayo Ilahay unbaa yaqaana, caalimul ghayb. Nebigaa la barayaa, falaa yudhiru calaa ghaybihi axada. Su'aal baan isweydiinana xaggan muhiima oo cilmiga qayb ku saabsan, ikhwaani fillah. Horta caalimul ghayb baad Qur-aan ka maqashay had iyo jeer, soo maha? Ma huwa alghayb? Qaybku waa maxay? Qayb maxaa dhada? Qayb cilmiyan maxaa qayb dhahdaa? Af Soomaaliya wixii maqan, waxa maqan ba qayb dhahdaa. Okay, maha qaaba canka, waxaad arkayn waa qayb. Haddaan soo ururino, waxa weeyaan waxa aan soo hoosgeli karayn shanta dareeno: waxaad arki karayn, aad maqli karayn, aad urin karayn, dhadhamin karayn, aad taabsan karayn, lamsi aad samayn. Maxaa dhahdaa waxaas? Khawaasil khamsa. Wixii ka hoos baxa maxaa dhahdaa? Qayb. Qayb baa dhahdaa. Waan soo dhaweynaa. Waxaa jira laba caalam buu Ilaahay abuuray: caalamu shahaada iyo caalamu alghayb. Caalamu shahaada waa maxay? Waa caalamka la arkayo. Caalamu lghaybna waa caalamka inaga maqansan. Caalamka qeybkaana ka weyn caalamka shahaadada, malaayiin goor ka weyn. Laakiin caalamka qeybku waxaa loo qaybiyaa labo: qeyb mutlaqa oo qofna ogaan karin iyo qeyb nisbi ah ay dadka qaar ogaan karaan. Wixii maqan metaphysique baa dhahdaa iyo physics, physique, metaphysique. Metaphysicska wixii qeyb ah ayaa labo u kala baxaya: mutlaq iyo maxaa yidhi iyo muqayad, nisbi ah. Okay, matalan berigii hore inta microobka la aqoon qayb buu ahaa, iminkana muxuu noqday? Caalamu shahaadu noqday microobku. Okay, microobki waa la yaqaanaa, dadkao dhan ma arkaan de, waxaa lagu arkaa microscope lagu arkaa. Idan qofkii microscope qaato unbuu yahay caalamu shahaada. Kii kaleeta iminka gacmihiina haddaan saa dhado, boqolaal baa dul fadhida, kumaan kun cunto ku cuni kari maysa hadaad u dhigtid. Acuudu billaahi min ashaytaan, naftu waa ka ashishay, cunto ku cuni kari maysa, way ka buuxdaa. Dharkaaga haddaad dul dhigtid waa la dul fadhiyaa, gashan kari maysid. Ilaahay indheheenna wuxuu u sameeyey in xadaysanoo nolosha ku macaanaanayso. Okay, laakiin microscopekii waa lagu arkayaa. Microobku kama dhigno kulligiisu inuu yahay negative. Inuu microbe jiro waa positive, caafimaadka ka mid tahay inuu Ilaahay microbe abuuro uu jiro. Laakiin waa markaa lama. Waxaa kaloo ka mid ah, saa iminka inii sheegi doono, islaanta uurka leh. Islaanta uurka leh caloosha waxay ku sido mar buu qayb ahaa mutlaqa dadkao dhan. Islaanta waa la sugayoon, qaar qaar baa yara malin jiray, suuya u ciyaar badaya, waa nin baan u malaynahay. Laakiin iminka markaad dhakhtarka tagtid ee alaabtii la saaro, waxaa lagu leeyahay waxaad dhalaysaa dakar, laba untha. Waa la gartay, so wax gartay maaha. Okay, shalay wuxuu ahaa mutlaq, maanta mutlaq maaha, may mutlaq maaha, waxbaa la ogaaday.
Inuu ninkan mudakar yahay, ninkan mudakar yahay ama unsa yahay, ilmaha jid waa la gartay. Intee qaldami karaan? Ya, waxay qaldami karaan hal kunkiiba. Khaladkaana maxaa keeni kara? Waa ilmaha yar hadduu sii jeedo markay alaabta ku qabtaan oo ilmaha yar wuxuu leeyahay, ninku wuxuu leeyahay dhikala soo maaha, dhikashii baa sida dumarka u ekaata cawrada. Naag baa sidaan baa laga oran islaanta miskiinada, gabadh baan dhalay matalan baa wiilka ka soo baxay, hee ma moodeyne, isagoo uu ka sii jeeday wiilkan markuu taswiiray, ya alaabtii baa u ekaatay alaabtii dumarka uu kugu qoro. Khaladka yar bay galaan, wuu yar yahay. Iminka waa la dhaafeen qaladka, xitaa qaarkood way saxeen meelaha khatarkii way dhaafeen. Okay, qaybkii waxbaa laga ogaaday, kaasi waa qayb buu ahaa markii hore, maanta qayb maaha. Lala socotaa soo maha? Okay, nin baa awliya ah, xagga waa dadkii caadi, nin baa weliya, weli ilaahay weeyaan, ilaahay baa yaqaana wuxuu yahay, suu ilaahay u caabudaya baa kashfa loo sameeyey, waxbaa loo furay. Dadkaas oo dhan ninay u yaqaanaa inuu yahay rajul saalixa buu isagu soogyahay inuu yahay nin faasida ah. Dadka intaa leegina u yaqaana inuu saalix yahay buu isagu ilaahay u furo, wuxuu iska yaqaana inuu yahay waxaan jirin inuu yahay. Dadka uma sheegay, uu iska yara salaamaa uno ilaahu fitnadiisa ilahu kanka dadka qaban buu dhahdaa. Qaarkood waxay u sheegaan dadka ugu dhoweeya qaraabada hore, ninkaasi ma fiicno, ninkii waa si xun dhiman oo diin la'aan ku dhiman oo warsheed u garan jirta laga oranaya. Ya nebigu wuxuu yidhi ina almu'mina yanduru binuuri illaah, dadka mu'minka wuxuu ku arkaa wax nuurka ilaahay, firaasatu lmu'min, waxbaa loo furaa kashfu lmastuur. Isagu maaha, isagu microscope ma haysto, microscope qalbiyuu haysta, baa halkan ku jira. Waa nin caawo oo dhan inta annaku galgalanayno een hurdno een bahalkan senta ku hayno een Faarax baa ila soo hadlay, geedi baa hagan shateem sheeriyi waa ku jeclahay intaa ku haysid, iyo isagu cirkaa ku maqan yahay habeenkii oo dhan. Ilaahay bay haasaabaan, ilaahay bay isla sheekaystaan, ilaahay bay is yaqaanaan. Waa nin duulaya, wax yar baa loo furaa. Kama dhigna nin kastoo awliya waa loo furaaya. Abubakar oo ka iimaan badan Cumar bijamiici nusuus, wax karaama oo lagu sheegay ma jiro. Cumar binu Khataab oo ka karaamo yar Abubakar, ka iimaan yar intuu nebigu sheegay, karaamaadkiisu xad male. Ya min waraa'i aljibaal buu ka arkay wax dhacaya. Yaa saariyata aljabal buu Khaalid ka yidhi, dhinka buurta u bax Khaalidow. Dagaalkuna Ciraaq buu ka dhacaya, isna Madiinuu joogaa, mimbarkii buu korsan yaho, uu xadiisayaa rasuulku. Waxa jeeda Cumar uu arko yaa saariyata aljabal, xadiiskii buu kusoo laamay. Dadku way fajiceen, Cumar maxaa ku dhacay, wuu la hadlayaa. Markii dambe la weydiiyey, wuxuu uhi waxaan arkay Khaalidoo la helay oo la xidho, meel yaroo furan baan u sheegay, halka ka bax baan kala war maanta Cumar waa dii tuu soo jaqayaa garan uu ka dhigayaa. Ileen dadku isku darajaad maaha. Ninka weliga dadku maxay u fahmi lahayn, ama ninka taqiga ama ninka caalimka ah, dadka qaarkood mar hadalladiisa waxay u haystaan inuu carruur yahay, waxbuu arkayaa soo dadka kale arkayn. Innii araa maa laa taruunti wey garan walil quluubta cuyuun bay leedahay, quluubta indhay leedahay gaara, taraa maa laa yaraahu, kuwa indhaha le waxayna arkayn bay aragtaa. Oo muxuu markaa yidhi? Khaalid baa yimid oo dariiqaa laga hortagay. War Khaalid markuu soo laamay maalintaa hiblaayo, hee maxaad maqashay? Cumar baa ila hadlay buuri. Muxuu kaa yidhi? Yaa saariyat aljabal buu yidhi, dhanka buurta u baxa, dhanka buurtaa furanaya waci baa isagaa i bixiyey buuri, waa la heliyey. Okay, marka Cumar wax badan intaan maaha, tiro male, iyo saxaabo kaloo badan iyo awliye kaloo badan.